Axmed Muuse Ismaaciil waxa uu ka mid yahay macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Burco, waxaana uu mar uu ka hadlayay xafladii qalinjabinta ee ardayda wax ka dhigata jaamacadda Burco. Waxa uu daaha ka feeday imaashiya la-aanta madaxweyne Muuse Biixi ee uu kala soo qaybgeli waayey ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Burco, oo uu horey uga qayb galay madaxweynuhu jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, isagoona sheegay macalinku inay tuhun weyn ka qabaan imaashiya la-aanta jaamacadaha gobolada Bari. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Gobolkan iyo jaamacadaha kale ee gobollada bari ku yaalla tuhun weyn baa nagu jira. Waayadii horena waa dareensanayno, madaxweynuhu markuu noo imanayo ma casuumadayada kuma iman jirine, waanu sallaxan jirnay sida koobka loo sallaxdo, safarkiisaan ku beegi jirno, waabaanu ku hafannayba. Xantaasi way badan tahay. Marka maanta waxaynala joogaan agaasimihii madaxtooyada, Doctor Maxamed Cali Bile. Runtii fariinta iyo waaqaca gobolka ka jirana wuu arki doonaa, isagaanaynu kolley ka sugaynaa bal fariintaasi sida og tahay.
Geesta kale, agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo ka muquurtay inuu ka jawaabo hadalkaasi uu ku ganay mid ka mid a macalimiinta jaamacadda Burco ayaa waxa uu bedelkeeda isku qaaday shaqo la-aanta ka jirta dalka iyo inaanay ardaydu ku eekaan dalka, hase ahaatee aadi karaan wadamada dalka dibaddiisa ah, taasi oo niyadjab weyn ku keentay ardayda madashaasi ku qalinjabinaysay.
Cawn inaad fadhidaan ood shaqo ka doontaan qasab maaha. Waddanka dhexdiisa koona ilaa koona halkii shaqo laga heli karaba tag. Weliba waddanka haddaad sii dhaafi karto, waddamada jaarkaa tag. Haddaad sii dhaafi karto, meel kale u shaqo doono. Qolqoljoognimadu hoos bay kuu dhigaysaa. Waxa weeye meel kastoo ay nolosha kula gasho, weliba intaa da'diinnu u dhexayso 20 jir ilaa 30 jir, khataro badan qaado oo horumar samee oo meelo badan u shaqo tag oo wax kasta isku day.
Ugu dambayntii, mid ka mid a ardayda jaamacadda Burco oo warbaahintu wax ka weydiisay dareenkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Mid waxaan kaloo aan fariin u dirayaa madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi. Fariintaasi waa fariinta hasoon, si guud baan ugu dirayaa madaxweynahayga. Madaxweyne, waddanka waxaa ka jira jaamacado dawliga iyo jaamacad bareefada. Jaamacadihii dawliga waxa ay ka koobnaayeen caasimadaha gobollada. Madaxweyne, waxaad ka qayb gashay munaasabadii qalinjibinta jaamacadda Boorame oo aad safar u gashay si aad ula qaybsato farxadda ardayda reer Boorame oo reer Somaliland ah, ood ku mahadsantay. Sidoo kale madaxweyne, waxaad ka qayb gashay xafladdii qalinjibinta jaamacadda Hargeysa oo aadna aad ka qayb qaadatay, ood ku mahadsan tahay. Madaxweyne, waxaan ahay arday reer Somaliland, waxaan ahay kuwa aad maanta madaxweynaha u tahay, waxaan ahay kuwa maanta aaminay waddankooda inay wax ku bartaan. Miyaanaan u qalmin sida ardayga jaamacadda Hargeysa ka qalinjibiyey iyo Boorame inaad xafladdeeda usoo safartaa u timaado, mise gobollada bari iyagu waa jaantaar rogan? Madaxweyne, fariintaas waanu kuu soo diraynaya, bal ka jawaab.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hore uga qayb galay munaasabadaha qalinjabinta jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.